Ayagoo meelahaas ka muxaadaraynaha la sheego dhaha waxaan u soconnaa Abgaal, Xawaadlan u soconnaa Abgaalo, maxaa naga rabtiin oo soo dhex maraa meel allaale iyo meeshay ingalaan waa uga dabagelaynaa.
Hadduu walaalahan Abgaal soo maro, annaga inuu nabad noogu imaanaynaan ognahay, waan uga hortegaynaa. Ceel Cali Axmed aa tiri ilaa Ceel Buuri Galhariir.
Horta annaga waxaanu ku nimidnay Ceel Cali Axmed gurmad walaalahayna Abgaal ayay nimankiiyey shalay subaxnimadii Ceel Cali Axmed ay weerar ku soo qaadeen. Annagu waxaan ka soo gurmanay deegaan aad u dheer, ilaa iyo 120 kilomitir ah. Waa furannay, waa kufsannay, alaabtan waa ka wataa annaga. Sabankan baktigoodan kasoo kor qaatay, boosh waa i wehliyey iyo shan baaloto sabana, baastoolad waa laga haayaa, dabajeex dhuuntiis weerar waa la haayaa, waa tanaa hadda. Waxaa waaye marka insha Allahu tacaala mana ka hari doono meel kasta meesha i galaan. Dadka i ka dhaadhacsan tahay Abgaal iyo Xawaadle waa isku dhacsan yihiin. Waxaa iyagoo meelahaas ka muxaadaraynaha la sheego dhaha waxaan u soconnaa Abgaal, Xawaadlan u soconnaa Abgaalo, maxaa naga rabtiin oo soo dhex maraa meel allaale iyo meeshay ingalaan waa uga dabagelaynaa. Abgaal waa walaalahayna, diintan ku walaalownay, ayaga wax naga dhexaa ma jiraan, dal iyo diin iyo dad wax naga dhexaa ma jiraan. Meel allaale iyo meeshay tagaan waa ka dabagelaynaa insha Allahu tacaala. Dagaalkaanuna ma istaagi doona hal xamba intuu ka noolyahay.
Walaalayaal, ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa, hadda waxaan ku sugannahay degmada Ceel Cali Axmed duleedkeeda bari ayaan ku sugannahay. Saaka qawaariijtii aan dagaal halkaas iskula galnay ilaa shalay waa laga xoreeyey. Hadda degmadu waa nadiif, kolley waa la iska baashaala, cayaar baa ku xiran, meydkoodu waa daadsan yahay. Kolley duleedka Ceel Cali Axmed ayaan saaka isku galnay, kuwa yaroo joogo dhaawac ku duuduubayo. Kolley waxaan uga soo furanay hub iyo risaas iyo gaari noohaana waxaan ugu dhiftay seven baa lagu dhiftay. Kolley dhibaatada haysato iyo rafaadka haysta haddaad aragtana waa yaabaysaa. Kolley marka waxaan arkayay dad dhahayo way soo hadleen oo nabadoonay soo waceen, waxay dhaheen: "War Xawaadlow, naga leexo, anaga Abgaalaan rabnaa inaan degmadan ka qabsanoon, aan Xawaadlaan u jeednaaye, Abgaalow laga leexo." Marka waxaanu sheegaynaa, hadduu walaalahan Abgaal soo maro, anaga inuu nabad noogu imaanaynaan ognahay, waan uga hortegaynaa. Ceel Cali Axmed aa tiri ilaa Ceel Buuri Galhariiri waa sii daba soconaynaa, mana ka hari doono, waana sii daba socon doonaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan degmada aan joogno ilaa iyo 30 kilomitir inaan caawa hoyana ayaan rajaynaynaa. Nimankaas dadka dhahayo qalbigooda ay ku jirto oo iska maskiinta oo dhaha Abgaal iyo Xawaadle waa col, wax colow ma jiraan. Waa la isla shacabayaa, waa la isla baashaalayaa, waa la isla cayaarayaa, qawaariijta meydkooda la iskula caweynayaa, wax dagaaloo laga dhexa ma jiraan. Waa walaalaha in ayagaa nugu hurdo, annagaa ku hurudno. Hadda maanta xabaddu halka kasii dhacayso, wallaahi qofkii og oo meeshuu ku jiro baa ku jiro Shabeelle Hiiraan inuunu maanta qof kasoo dabqanayo walaalo inuunu maanta una ka istaagaynin. Waxaanan idiin sheegayna ballana inayna inta xabad uu ka dambeeyo maahano, wallaahi inaanan ka istaagaynin ilaa intaan nool nool nin naga dambeeyo, inaana gadaal u noqonin. Gurmadka Xawaale Maxamedna iyo ilaa dowladda inta ka dhexaysana ilaa wuxuu soo dabahayaa Feerfeer Soomaaliya ilaa meel kasta xaggaysa inta ka dhexaysa ayaa laisoo daba jooga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.